Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 31-ka Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka oo ugu hanjabay Xisbullah haddii aanay heshiis la gelin Israa'iil in uu Israa'iil la safan doono dagaalka ka dhanka ah Xisbullah. Ergeyga Maraykanka oo maanta tegay Lubnaan. Xaaladda oo aada cirka isugu sii shareeraysa. Xisbullah maxay kaga jawaabi doontaa hanjabaadahaas? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa diyaarada drone oo saacadihii lasoo dhaafay 10 magaalo oo Israa'iila lagu kala cararay, meelay ka yimaadeen lama hayo warkooda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Netanyahu oo kala celinaya wasiiradii mayalka adkaa oo hawada hadallo culculus isu mariyey sida Ben Gvir iyo Smotrich. Dadka qaar waxay leeyihiin Falastiiniyiinta ah Ilaahay baa isku diray kuwaas. Haddaba maxay isku haystaan? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Dhanka kale, Israa'iil oo la sheegay in ay qabteen dad Israa'iiliyiina oo la sheegay inay u jaasuusayeen Iiraan. Haddaba warbixinadaasi xasaasiga ayaynu barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa marka qodobkeenna ugu horeeya ee barnaamijka. Waxaynu ku falanqaynaynaa barnaamijkeenna Maraykanka wuxuu xoog rabaa inuu handadaad heshiis ku geliyo Xisbullah, sida wararku ay leeyihiin. Heshiisku waa inaa qaadatiin, waa inaa xabad joojin aqbashaan, waa inaa saan yeeshaan. Haddaa yeeli weysaan, waxaynu kasoo safanaynaa dhinaca Israa'iil, nagtaa idinka gelinaynaa. Haa, hanjabaad aan cidna geed loogu soo gaban ayuu wadaa. Haddaba marka culays fara badan ayaa Xisbullah marka la saarayaa. Xisbullah waxaa lagala soo wareegayaa dhinaca xukuumadda Lubnaan. Waxaa leeyahay laftirkeeda la hadla nimankan, dagaalka ha joojiyaan, xabadda ha ka daayaan Israa'iil, annagana Israa'iil annagaa la hadlayna, meeshaa nabad ha laga dhiso. Xisbullahina hogaamiyaheeda shalayuu hadlay, ninka cusub ee la yidhaahdo Sheekh Naciim Qaasim. Sheekh Naciim Qaasim wuxuu yidhi: "Annaga Gaza ma iloobeynona, Gaza oo xabaddu ka socoto annaga ma heshiis ma qaadaneyn." Marka sheekadaasu aaday marka culays u tahay. Waxaa lala yaabay marka Maraykanka inuu ku hanjabayo leeyahay ilaa wa ilaa Xisbullah heshiis ha qaadato, haddii kale Israa'iil dhinaceedana.
Haddaba marka aan idintuso sheeko la yaab leh oo qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ay saakay qorayaan iyagoo ka hadlaya sheekooyinkan. Haddaba waxaa la sheegayaa wakaaladda wararka ee layihahdo journaalka la yihahdo Axios, sida laga soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiin iyo kuwa Maraykan ah, Washington waxay ogolaatay inay fariin u dirto Israa'iil oo ku saabsan heshiis suurtagal ah inuu dhex maro iyaga iyo Xisbullah. Warqadda waxaa ku jira Maraykanka ay soo saareen in la taageerayo tallaabada militari ee Israa'iil haddii ay dhacdo in heshiiskaa la jebiyo. Warqadda Maraykanka ayaa sidoo kale qeexaysa in markaa magacaabista sarkaal madax u ah habka loo kormeerayo fulinta xabad joojinaha iyo heshiiska. Fariintan waxaa ka mid ah in Washington ay ka go-an tahay inay taageeri doonto Israa'iil haddii ay yimaadaan khataro ka iman kara Xisbullah ama Xisbullahi ay diido nabadda. Fiirsada amara saasa inaa samaysaan waay alle. Marka Xisbullah dee hore waa u sheegeen, wadaadkoodii dhintay Xasan Nasrullahna isagaaba amarka bixiyoo yidhi inta Gaza dhibaatada lagu hayo kuwana nagtaa laga gelinaa. Isaga iyo Netanyahu waatay isu jawaabeen uu yidhi dadkaaga inaad keento xuduudka oo si nabadgaa kusoo celis ma dhacayso ilaa Gaza dadka jooga ay maaragtay iyaguna ay nabad ka helaan. Marka xaalku marka halkaasu mara, culays fara badana jira, waa laysu hanjabayaa adduunkan. Marka waxyaabo badan ayaa marka taagan. Waa tahay qodobkaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aan u gudbayna wuxuu yahay, sida caadada ah habeen iyo maalin drone nafta loogu keenay Israa'iil. Mar walbana barnaamijyadeeda kusoo qaataa ee dhibaatadii iyo newskii ataan droonka waxba kama qaban karto. Marka hadda waxaa lagu leeyahay sifaaraatul indaar ama siiriga maaragtay digniinta bixiya ayaa 10 magaalo ka qaylinaya saaki. Waaw waaw waaw! Warbaahintii Israa'iil waxay weydiiyeen ciidanka, waxay yidhahdeen maxay tahay waxa kan? Ma gantaalaa? Maya, dronesa saas ka ah hawadii soo galeen. Ee droneskaa naftee noo keenayna maa naga dhicisaan? Wax lagu dhiciy male dheen. Siday u wareegayaan meesha rabaana ku dhacaan ama waa iska laabanaan. Waa waxa Netanyahu nafta u keenaan barnaamijkii aan shalay aan kaga hadlaynay. Haddaba markaan idintuso saaka sida xaaladdu ay tahay, Aljaziira waxay qoraysaa siiriga digniinta ayaa laga maqlayaa deegaano kala duwan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Haddaba dhanka Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in siiriga digniinta laga maqlay magaalooyinka la yidhaahdo Caka, Nahariya iyo 10 kale oo magaalo oo dhammaantood ku yaala dhinaca waqooyi ee Israa'iil, iyadoo dadka looga digayo weliba inay hawada ka buuxaan oo ay soo galeen diyaarado daroon ah oo khatar keeni kara saacad kasta. Sheekada ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah wararka maanta Israa'iil ka soo baxaya. Ilaahay amarkiis, nimankii mayalka adkaa oo maaragtay nabadda diidanaa oo ha la laayo dadka muslimiinta, dhulkooda ha la boobo heshiiska ku ahaa ayaa Ilaahay qoorta isu geliyey. Ninkii Smotrich ahaa, wasiirka maaliyadda ee mayalka adkaa, iyo Ben Gvir oo wasiirka amniga gudaha ah aa Ilaahay isku diray. Nimankan halkan ku sawiran labadoodaas qoorta isu galeen. Netanyahu wuxuu dhexdhexaadinayaa xalay ilaa saakay nimankan oo heshiisiinaya. Waxay isku dagaaleen maxay? Waxay isku dagaaleen lacag. Lacagaa la isku dagaalay. See lacag la isugu dagaalay? Wasiirka maaliyadda qorshihii uu u sameeyey wasaaradda maaliya ee wasaaradda amniga gudaha ayaa ninkii amniga gudaha wuxuu leeyahy lacagta waa igu yar tahay, lacagta waa igu yar tahay, waa in la badiyaa uu leeyahay. Lacagtan ma yeelayo aniga, waa yar tahay. Ninkan wuxuu ka yaqaano dhaqaale ma jiro, waa jaahil, waxba ma yaqaano, amniga macnihiisa ma yaqaanu leeyahy. Kanna wuxuu leeyahay baalkan asagaa jaahil jaahil dhalay ah, lacagta inuu cunuu rabaa, stupid. Labadoodii muslimka dhibay aa Ilaahay qoorta isu geliyay. Netanyahu shaqo kale ma qabsanaa lagu leeyahay. Xalay ilaa saakay nimankii oo war adiga joog, xafiiskiisu inta ugu yeeruu kala celinaa. Waxaa sidoo kale xafiiska loogu yeeray taliyaha boliiska iyo rag kaloo waaweyn aa goobjoog ahaa.
Macnaha laga baqaa nimanku inay feer xataa isku qaadqaadaan oo wax isku dhuftaan. Marka booliiskiyaa jooga, markaasaa saas xaaladdu halkaasay maraysaa. Haddaba markaan idintusoo sheeka xiise leh waxaa ka qortay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol. Waxay leedahay Netanyahu wuxuu u yeeray Smotrich iyo Ben Gvir si uu u xalliyo khilaafaadka u dhexeeya iyaga ee ku saabsan miisaaniyadda amniga qaranka. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in markaa wasiirka amniga uu weerar ku qaaday ninka la yidhaahdo Ben Gvir. Wuxuu weeraray wasiirka maaliyadda Smotrich, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin kibir badan oo jaahil ah oo aan markaa waxba ka garanayn arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, inuu soo faragashadaba ma ahanuu leeyahy. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay qortay shalay in Netanyahu uu u yeeray labadooda, Smotrich iyo Ben Gvir, wuxuuna ugu yeeray xafiiskiisa si uu u xalliyo khilaafaadka taagan. Haddaba hay-addu waxay sheegtay warbixin ay soo dhigtay in markaa goobta ay joogeen saraakiisha booliiska Israa'iil, ninka ugu sarreeya layidhaahdo Daniel Levy iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adaha ammaanka gudaha Israa'iil oo kulanka iyaguna goobjoog ka ahaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni subaxnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka xalay wixii dhacay aanu ku kala war qaadano. Haddaba marka aan idintusoo warbixin saakay Aljaziira ay ka qortay, waxay leeyihiin booliiska Israa'iil waxay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen Israa'iiliyiin lagu eedeynayo inay u jaajuusayeen Iiraan. Booliiska iyo hay-adda Shabaak la yidhaahdo ee sirdoonka gudaha Israa'iil ayaa waxay sheegeen in muwaadiniin Israa'iiliyiin ah xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inay u jaajuusayeen Iiraan. Haddaba warbixinta laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan booliiska Israa'iil inay xabsiga dhigeen nin iyo naagtiisa, kuwaasoo la sheegay inay deganaayeen magaalada la yidhaahdo Alad, taasoo ay markaa uga jaajuusayeen Iiraan, inay u jaajuusayeen. Nimankan kombyuutaraa lasoo siiyaa lagu leeyahay oo Iiraan xaggeeda looga keenay. Kombyuutarkaasay ku shaqaynayaan bis wax walba oo macluumaada, wax walba meeshaas taga, xagga taga, xagga taga, information inta keena. Marka waxaa lagu leeyahay waa shabakad dhan, waa la raadinayaa nimankan. Raggii rag ka mida waa leeyahay dadka ay raadinayaan Israa'iiliyiin.